Wadaadaduna way iska ammaangelinayaan, way u soo ducaynayaan.
Horta weligii waxaanu ku taami jirnay inaanu marun Xidigaha ka mid noqono.
Anigu waxaan idhi BK fankiibaa ku jiray, kaasunbaa soo celiyey oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiib beel, waqti kastay kuu tahay wacan oo wanaagsan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo fanaaniintii Xidigaha Geeska oo dib usoo noqday, rugcadaagii soo rogaal celay, dib usoo noqday. Markaa idile yacni baraha bulshada kamay maqnayn, laakiin iyagoo oodahoogii iyo waxaan kuleeyahay laacibyo cusubna soo iibsaday ayaabay rabaan inay waxaan kuleeyahay nashidaan 2025. Iyagoo oodahoogii jiidanaya ayaabay afkeenaga soo galeen Xidigihii Geeska. Laacibaday soo iibsadeen waa kuwa saaxiibaya Maxamed Siciid BK oo dib u soo noqday, rugcadaagii soo rogaala celiyay. Sidoo kale al goodkii fanka Michael Cabdikariin Cali Shaax, Qamar Suugaani, goodkii labaadee fanka. Haye, sidoo kale maxaa la dhahaa horta hablaha mugoodad Rooda Keef oo iyaduna waxaa ku leeyahay Xidigaha Geeska kusoo biirtay oo laacibiinta lasoo iibsaday kamid ah. Sidoo kale Aamin Yare. War meesha laguma kala hadhin, fanaaniin aada u tiro badan ayaabay keeneen Xidigihii Geesku. Haddaba saaxiib, maxay adiga kula tahay goodka ugu muhiimsan amba laacibka ugu muhiimsan ee lasoo iibsaday waa kee? Keebay kula tahay amba laacibka waxyaabo badan ka bedeli doona Xidigaha Geeska oo dardar cusubna lasoo geli doona? Haddaba hadaladoodii waa kuwan. Intaan hadalada aynaan siraadin saaxiibayaan, waxaan doonayaa dee inankii BK isaga horta inankii BK, ninkii BK saas u murmurtamayaayo. Waxaan ku leeyahay BK waa kan. BK waxaan ku leeyahay in badan buu nastay, 4 sano nastay. Energy aad u badan buu hayaa saaxiibayaal, energy aad u badan buu hayaa. Wuxuu doonayaa uun inuu saasuu nagu cararo. Haye haye, saaxiibadayda, abadayda, Xidigaha Geeskow inuu kaga siiyo. Wallaahi Xidigihii Geeska waa soo noqdeen, waa soo noqdeen, waa soo noqdeena. Dee warba ma yaalle eh, warba ma yaalle eh. Bal ila daawada hadaladoodan ay ka hadleen soo noqoshada BK iyo welibana fanaaniintan cusub ee lagu soo dhaweeyey Xidigaha Geeska.
Wadaadaduna way iska ammaangelinayaan, way u soo ducaynayaan.
Horta weligii waxaanu ku taami jirnay inaanu marun Xidigaha ka mid noqono.
Anigu waxaan idhi BK fankiibaa ku jiray, kaasunbaa soo celiyey oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha.
Saaxiibayaal, haddaba intaynan hadallada kale amba fanaaniinta kale hadlay aynan u gudbin, bal commentigan ila arka. Waa commentigii igu qosolka badnaa intaan maanta aan wax arkayey. Yaa dayax baan waxa ku hadhay, niyad baan hadlayaa walaalo, niyad baan hadlayaa walaalo. Waxa loo qaaday Hibaq Gobeed, waxaana u qaaday Cali Saki. Markaa dhagahadal friya ninkan Cali Saki buu ku dhaga hadlayaa saaxiib beel widi kan arkay. Waa commentigii igu qosolka badnaa intaan maanta baraha bulshada isticmaalayay aan ku arkay. Haddaba kooxda Dayax Baan waxa ku hadhay waa Mustafa Kante, waa Maxamed Maame, waa Cali Saki, waa Mustafa Doolar. Adigu waa fanaan iyaguna aada u badan, waa Habanuura Juweeri Janno, aad bay u badan yihiin. Haddaba keebaa taageersantay daawada? Adigu taageeradaadu waa noo muhiim. Sidoo kale Ugbaad Aragsan iyaduna waxay taagan tahay amba waxay taageerayaasha Ugbaad Aragsan taagan yihiin, anigu keligee baan kooxa ahay. Markaa ma kooxda Ugbaad Aragsan baad taageersan tahay, ma kooxda Dayax Baan baad taageersan tahay, ma kooxda Xidigaha Geeska taageersan tahay? Kolley Xidigaha Geeskuda way isxusheene, way isxusheen. Qaar baa lahaa shaydaamiintii, shaydaanku walka Xidigaha Geesku joogaa. Dadkii waxaan ku leeyahay sidaa markay u heesayaan dhiiggayga waxaan ku leeyahay dhuuxaba saa u dhaqaaqi jiray ayaaba horta Xidigaha Geeska iskugu tegay, ayaa Xidigaha iskugu tegay. Meeshuu marayo waxaan ku leeyahay, meeshuu marayo Maxamed BK, meeshuu Qamar Suugaani, meeshuu marayo Ina Cali Shaax, Aamin Yare, war meesha looma kala hadhin. Fanaaniin waxaan ku leeyahay hadal karaynin ee Axmed Welina kaga sii horeeyo. Bal daawadayaal idinku ee Khadra Silimana kaga sii horeyso, Yurubgeenya joogto. Hayaay, xidiguhu waxaan ku leeyahay iminkay de inashidayaan horta, iminkay inashidayaane, maadaamay xidigihii ku ayihiin dee dayaxiina may dayaxii xidigaha iyo dayaxa. Haye, Dayaxbaan iyo Xidigaha Geeska waraa yaalla, war weyn aa yaalla. Anagu badyaaba waa bahdeenna, inkastaanay tartan ku jirno ay sheegan yidhahdeen anagu tartan kuma jirno haddaan Xidigaha Geeskana fanaaniintii Geeska Afrika oo dhan baa nahay. Waxaan ku leeyahay tartan kuma jirno. Dee Dayax baana oo kooxda iyadii naga yaryarayd, dee keep going baan leenahay. Maadaamay sidaa u hadleen Xidigaha Geesku, daawadayaal, Haddana taageerayaashiiba dee isku wada oo waxaan ku leeyahay dee taageerayaashiiba hawl culus wada, hawl culus ayay wadaan. Marka waxaan leenahay dee waan idin sugnaaba kolley 18-ka May waa 18-yadii hore way ka shidan tahay, waayo dee bishan idinkan arkaya BKna waa soo noqday oo jaas doonaya. BK oo oodihiisii wataa waa soo noqday, saaxiibayaal. Marka waxaan sugnaabaa waa Xidigihii Geeska iyo 18-ka May iyo heesihii qaranka iyo xidigihii hore dee aanu sugayn, xidigihii hore oo la yaqaanay oo waxaan ku leeyahay inagaga dananaya. Aad iyo aad baa umahadsantay saaxiibada qiimaha ee qaayaha le. Waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba kooxda Xidigaha Geeska inay waxaan ku leeyahay saaxadda dib ugu soo noqoto. Dee baryahan waxaan ku leeyahay maynaan arag oo dee intii ololaha mooye ayaamahanba saaxadda laguma arag Xidigaha Geeska. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba anagoona ku faraxsannahay, waanan soo dhaweynana. Waxaan leenahay dee xidigahu soo dhawaada, ilmaadeerayaal. Mar walba waan soo dhaweynana, waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Aad iyo aad baa umahadsantii saaxiibada qiimaha ee qaayaha leh. Muuqaalkan oo kaleeto kulmi doono, sidaas iyo macsalaam.
Wadaadaduna way iska ammaangelinayaan oo way u soo ducaynayaan.
Horta weligii waxaanu ku taami jirnay inaanu marun xidigaha ka mid noqono.
Anigu waxaan idhi BK fankiibaa ku jiray, kaasunbaa soo celiyey oo may helin dee sheekhyo waaweyn oo ka maydha.
Dukaamadu way iscamiraanoo dee qori keligii ma berbere markay igaaga ciyaarayaan, dee heestaabay deeqaysa.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo kooxdayda Xidigaha Geeska oon markii horeba si dahsoon ula shaqayn jiray.
Saaxiibadii Xidigaha Geeska, waan ku faraxsanahay hortooda inaan taaganahay, iyaguna ay taagan yihiin, kooxdaydiina aan ku soo biiray. Horta waa mahadsantiina, fadhiista. Mar labaadka waxaan u hambaliyeynayaa kooxdan oo in badan jirtay oo dee ammaanta way igala duldhaceene, iyagaa mas-uuliyadda weyn iyo xooggaba geliyey. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa horta Xaaji. Xaaji, aad baad u mahadsan tahay. Mar labaadka macalinka weyn iyo guddoomiyaha Xidigaha Geeska Axmed Weli Ibraahim Furle oo sidan isugu soo dubariday, hadduu farihii dahabka ahaa maamul fiican ku darsaday, waxaan leeyahay saaxiib, aad baad mahadsantahay. Waxaan ku faraxsanahay Qamar Suudani oo Soomaaliya oo dhan taqaano, Cabdikariin Cali Sheekh Michael Amiin, dee gabdhaha aan meel ka soo wada muuqanno oo ka wada jaasno, anigu aad bay ii farxad gelinaysaa. Saaxiib, mar labaad iyo mar saddexaadba waa aad ba u mahadsan tihiin. Maxamed Axmed Bakaal, Cabdiraxmaan Cabdiyare Aarshe, Khatra Cabdisinmo halkaa iga muuqata, Asmalofo halkaa iga muuqato, aanu in badan dee gurigeeda howl badan ku wadnay, aad Rooda Kayf, Nimca Degan oo hadal qiimo leh oo sharaf badan.